Wax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Sabtiya, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka Maarso sanadka 2022. Saakina qodobada ugu waaweyna waxaa qeybka Madaxweyne Qoorqoor oo dalbaday ciidamo xoog leh in la geeyay magaalada Gaalkacyo xilli xalay ay hareerayeen maleeshiyaad badan iyo xiisada magaalada Gaalkacyo weli aada u xoogeysanaysa. Xaalka Madaxweyne Qoorqoor ee Gaalkacyo oo aada usii xumaanaya iyo Qoorqoor oo dalbaday ciidamadii ugu badneed, macluumaad ku saabsan loolanka u dhexeeya Odowaa iyo Wasiir Alcadaala oo dhinac u dhacay kadib markii xalay la shaaciyay odayaasha soo xulaya ergada iyo Wasiir Alcadaala oo gacan ka taagtay loolanka kursigaasi. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Mid ka mid ah xildhibaanadii cusbaa ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo oo geeriyooday iyo shaki hareereeyay geeridiisa, ina warbixin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Hirshabelle waxay shaacisay jadwalka doorashada afar kursi iyaa ku fadhiya kuraastaasi. Waxaa kaloo qeybka ciidanka Ruushka uu ku dhawaaqay in magaalada Kiyef ay duulaan kale ku qaadi doonaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ruushka ayaan soo qaadan doonaa. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri janaalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, subaxnimo soo dhawaada. Qodobadani kuwo kale isku diyaariya inaad daawataan 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Qaybta hoose ee commentiga ayaan aragtidiina mar walba aad nagula wadaagi kartaan macluumaad walba oo ku saabsan wararkan baahino. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa u muuqata mid kasii daraysa kadib markii la sheegay Madaxweyne Qoorqoor dhismo uu ka degaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee hareereeyeen maleeshiyaad aada u xoog badan, kuwaasoo qaarkood diidan in kuraasta qaar shakhsiyaad loo xiro ay naqan kuwa furan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la sheegay in cadaadis xoog la wajahaya tan iyo Jimcihii, isagoo maanta ugu dambeyn la sheegay inuu dalbaday ciidamo xoog leh in loo soo diro magaalada Gaalkacyo si qudhiisa ama nafsadiisa loo badbaadiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalbaday ciidamo difaaca kadib markii magaalada Gaalkacyo ay ku hareereeyeen ciidamo gadoosan oo diidan in kuraasta qaarkood shakhsiyaad loo xiro, kuwaasoo gaadiid dagaal ay dul dhigeen ayna hareereeyeen guriga Axmed Qoorqoor uu ka degaya koonfurta Gaalkacyo. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidan xoog leh oo ka tirsan kuwa Gorgor ay maanta ka baxeen magaalada Dhuuso Marrebe, caasimada Galmudug, kuwaasoo isla xalayba gaaray, waa kuwaasoo shalay Jimcihii ka baxay isla xalayba gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo si ay u difaacaan Madaxweyne Qoorqoor. Isla maantoo Sabtiya waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho ay ka bixi doonaan laba diyaaradood oo ciidamo sida, kuwaasoo Haramcad iyo Gorgor ah uu Qoorqoor uu dalbaday ciidamadaasoo Farmaajo ka diri doono magaalada Muqdisho, kuwaasoo gaari doona koonfurta Gaalkacyo si ay u sugaan amniga Qoorqoor. Sarkaal lagu magacaabo Gaashaale Sare Cabdi Saluug oo hogaaminaya ciidanka Gorgor ayaa xalay gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo, wuxuuna xaqiijiyay in saraakiil militari ah ay ka hortageen kuwaasoo duulaan ku ahaa Madaxweyne Qoorqoor. Ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa gudubsan hanaanka loo maamulayo doorashada kuraasta tala koonfurta Gaalkacyo, waxayna xireen qeybo ka mid ah wadooyinka soo gala madaxtooyada, taasoo cabsi iyo welwel xoogle ku abuurtay madaxweynaha. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidanka oo gaadiid dagaal wata oo kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo ay hareereeyeen guriga Axmed Qoorqoor uu ka degaya koonfurta Gaalkacyo. Dhinaca kale, isla xalay waxaa socday kulamo u dhexeeya Madaxweyne Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka magaalada, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xalinta xiisadaha. Odayaasha ayaana dalbadeen inaan kuraasta qaarkood dad loo xirin oo ay noqdaan kuwo furan oo si furan loogu tartamo. Saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maalinta berito ah lagu dooran doonaa magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo toddobaadkii ugu dambeeya dib loo dhigay, waxaana la shaaciyay liiska odayaashaasi. Lix kursi oo keliya ayaa harsan doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala Galmudug. Axmed Qoorqoor wuxuu qadka telefoonka kula hadlay safiirka Mareykanka, isagoo u ballan qaaday in 15-ka bishan oo lagu ballansanaa ka hor uu soo gabagabayn doono doorashada ama kuraasta taala magaalada Gaalkacyo. Sida muuqata hadda waxaa la shaaciyay saddex kursi, waxaana harsan saddex kale oo ina laga yaabo in gelinka dambe maantu Sabti ah liiskooda lasoo dejiyo. Dhinaca kale, loolanka u dhexeeya Odowaah iyo Alcadaala ayaa u muuqda mid hal dhinac u dhacay oo laga adkaaday Alcadaala markii lasoo saaray liiska odayaasha. Guddiga doorashada Galmudug ayaa soo saaray liiska odayaasha soo xulaya ergada saddex kursi oo doorashadu ka dhici doonto Gaalkacyo, waxaana qaybka kursiga Hoob 69 oo tartan adagu ka furnaa.
Kursigan waxaa hadda ku fadhiyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odwaa. Hase yeeshee kursigan waxaa loolan adag kala kulmayay Gaalkacyo yaala Alcadaala, si oo ah ninka u sharaxan kursigan, waana wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waana gacanyaraha koowaad ee ra-iisul wasaare Roble. Liiska odayaasha lasoo saaray ayaa u muuqda kuwo ka dhan ah kuwa dhinac u ridi loolanka Odwaa iyo Alcadaala intaba. Marka loo eego xogaha uu helay janalka Nasirta Wararka oo xaqiijinaya in liiska odayaasha soo xulaya ergada yihiin kuwa taabacsan ama taageersan Cabdiraxmaan Odwaa. Sidaan xogta kulle, madaxweyne Qoorqoor ayaa cadaadis xoog leh kala kulmay ganacsatada, odayaasha beesha iskale kursiga, oo la sheegay in si aaday u doonayeen in dib loo doorto Odowaa, taasoo keentay in taageerayaal badan oo Odowaa uu helo, kadibna Alcadaala meeshaas uu iskaga tanaasulay. Waxaa hadda la filaya in odayaasha ay magacaabaan ergada dooranaysa Odowaa, taas u sahlaysa in Odowaa kursigan uu kusoo baxo. Inkastoo odayaasha ay yihiin kuwo sax ah, haddana waxaa horey u jirtay dadaalo badan oo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ku doonayay in odayaal raacsan Alcadaala lasoo magacaabo, taas oo caawin karta in erge Alcadaala doorata ay keenaan. Guusha hordhaca u ah Odowaa ayaa ka dhigan in mar kale uu difaaci doono ololihiisa doorasho madaxweyne Xasan Sheekh. Maha Salaad, ninkay saaxiibada yihiin, ayaa qoraal uu ku daabacay Facebookiisa waxa uu yidhi: "Mabruug ayaan leeyahay xildhibaan Mahad, waa xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Hob 69, xirsigiisu waa uu xiran yahay," ayuu yidhi Maha Salaad. Tani oo ka dhigan in Odowaa uu soo baxay. Dhinaca kale, Odowaa, ninka loolanka xooggale uu kala kulmayey ee Alcadaala, ayaa u muuqda mid tanaasulay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa gacan ka taagtay loolanka kursigan Hob 69, isagoo qirtay in lagu adkaaday, uuna u hambaliyeeyay Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda kursigan mar kale ku fadhiisan doonaa. Inkastoo kursigan doorashadiisu ay weli dhicin, haddana Alcadaala ayaa garwaaqsaday in rajada kursigan ee asaga xaggiisa ay tahay 0-0%, taasoo keentay in waqti hore tartanku iskaga haro. Alcadaala qoraal uu ku daabacay Facebookiisa waxa uu yidhi: "Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo noqonaya baarlamaanka mid igu matala 4 sane soo socta. Waxaan u mahad celinaya dhammaanba saaxiibada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ila jeclaystay kursigan loolanka iyo waqtigii aadka aan soo marnay. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya taageerayaasheeda kala duwan ee anigu aan lahaa, kuwaasoo halgankii qayb ka ahaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Haddaba sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa qudhis ayaa u mahad celiyay Alcadaala, asagoo sheegay in laba mar uu kusoo booqday gurigiisa wiilkuu adeer ku yahay uuna u tanaasulay. Tani ayaana ka dhigan in loolanka kursigan oo hal dhinac u dhacay. Waa hagaag. Dhinaca kalena, saaxiib yaal, waxaan eegaynaa mid ka mid ah xildhibaanadii cusbaah ee dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, iyadoo shaki uu hareereeyay geerida xildhibaankan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya geerida, Allaha u naxariiste, Maxamuud Maxamed Kuulow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka ee ku geeriyooday magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Geerida marxuumkan ayaa warar hordhac ah oo aan helin ayaa sheegaya in xalay oo si nabad ah, waa shalay si nabad ah uu ka caweynayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida ay sheegeen saaxiibadiisii ugu dambeeyey. Dadka arkay xildhibaanka waxa ay shalay ay sheegeen oo Jimcaha inuu ku waabariistay nabad, ayna hotel ay ku wada deganaayeen magaalada Nairobi. Geerida marxuumkan ayaa naxdin iyo amakaag la noqotay saaxiibada uu xalay la caweynayay iyo weliba kuwii kale ee hoteelku la deganaa. Meydkiisa guriga ayaa loo qaaday isagoo aan wax baarisa lagu sameyn, waxaana la sheegay sidoo kale xildhibaanku uusan qabin wax xanuuna, taasoo keentay in shaki uu hareereeyay geeridiisa. Isagoo si nabada gurigiisa ku baashaalaya mar qura la ogaaday 5-tii galabnimo shalay oo Jimco ah inuu geeriyooday. Siyaabo kala duwan ayaa loo hadalhayaa geerida marxuumkan iyo shaki badan oo laga muujinaya geeridiisa, maadaama uu caafimaad uu ku seexday, wax xanuuna haysan jirin, inkastoo aanay caddayn in la dilay, in la sumeeyey iyo in arrimo kale ay ka dambeeyeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qayb ka noqday xubnaha sida weyn ee ugu tacsiiyey geerida marxuumkan. Xildhibaan Kuulow ayaa bishii hore ee Febraayo lagu doortay magaalada Kismaayo, isagoo ku guuleystay kursiga Hoba 079, waxaana geeridiisa ka tacsiyey dhammaanba hogaamiyaasha. Axmed Madoobe ayaa sheegay marxuum Maxamuud Kuulow oo dhowaan loo doortay baarlamaanka Soomaaliya uu si gaar ah ugu tacsiinayay helada marxuumkan. Waa xildhibaankii ugu horreeyay ee geeriyooda xubnaha cusub ee lasoo xushay ee baarlamaanka federaalka ka mid noqonaya. Hirshabeellena daawadayaal, haddii aan eegno jadwalka doorashada, afar kursi ayay soo saartay. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa xalay shaaciyey qabashada doorashada afar kursi oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne. Guddiga ayaa soo saaray jadwalka cusub oo ku aadan qabashada doorashada afartan kursi oo ah 004, 011, 063 iyo 0 iyo 135. Qoraal ka soo baxay guddiga Hirshabelle waxaa lagu shaaciyey in doorashada kuraastan la qaban doono 14-ka bishan oo ku beegan maalinimada Isniinta. Yaa ku fadhiya kuraasta? 004 waxaa hadda ku fadhiya Maxamed Xasan Ibraahim Qoone, rajadiisa waa ay hooseysaa. Kursiga labaad 011 waxaa ku fadhiya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka hore amniga. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu kusoo baxo kursigan, beesha Xawaadle ayuuna kasoo jeedaa. Kursiga kale Hob 63 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee waxbarashada, rajadiisa waa ma xuma. Kursiga kale waa Hob 135, waxaa ku fadhisa Aamine Maxamed Cabdi oo rajadeedu aada u hooseysa. Doorashada kuraasan ay eesha lagu wada hayaa, waxaana loolan xoog leh oo ka taaganta kuraasta qaarkood. Hirshabelle weli hardan adag kama dhicin marka loo eego kuraasta halkaasi taalla. Subax wanaagsan, warbixinadeennii subaxnimo ayaan halkani kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacaddeenna kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.